Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay. Inta inaan guda gelin su-aashaada, marka hore mawduucan halkan u fadhino oo ah saameynta ay leeyihiin wararka been abuurka ah iyo dhibaatooyinka ay ku leeyihiin xagga xasiloonida, waxaa marka hore fiican in la isweydiiyo baaxadda ay la eg tahay dhibaatadan intay la eg tahay. Dhowr cilmi baaris oo laga sameeyey dhibaatooyinka wararka been abuurka ah, waxaa soo baxaya in ilaa iyo 81 dal ay dhibaatadaasi haysato oo markaasi loo adeegsanayo qaabab kala duwan. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay u isticmaalayaan arrimo siyaasadeed oo ay rabaan inay raayul caamka amaba fikradaha dadka ay rabaan inay codka ka helaan ay ku bedelaan. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay xagga dembiyada u isticmaalaan. Dhibaatadan waxay kusoo beegmaysaa xilli dunidu ay u gudubtay xilli casri ah xagga isticmaalka ee warbaahintan digitalka loo yaqaano. Tusaale ahaan, halkii second waxaa baraha bulshada lasoo dhigaa ilaa 8000 oo fariimo dhinaca Twitterka ah. Dhinaca YouTube-ka toddobaadkii waxaa booqda 14 bilyan. Telegramka waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 500 oo milyan oo user inay leedahay. Facebooka waxaa maalintii lasoo dhigaa 300 oo milyan oo sawiro ah iyo fariimo isugu jira. Marka waad dareemaysaa culeyska iyo meesha xaaladdu ay sida ay tahay, iyo dhibaatadu inaysan ahayn mid ku kooban Soomaaliya, ay tahay dhibaato caalami ah oo u baahan xal caalami ah, dal kastana uu isu diyaariyo qaabkii arrimahaasi xal looga gaari lahaa. Marka loo eego dhibaatooyinkan iyo sida ay marba u kordhayso, 2019-kii cilmi baaris la sameeyey waxaa lagu ogaaday in dhibaatada wararka la abuuro ama been abuurka amaba abaabulan ee la rabo in dadka lagu bedelo ama warar aan jirin lagu gaarsiiyo ilaa iyo 70 dal lagu qiyaasaya. Haatan oo muddo 5 sano kasoo wareegtayna, tiradii way korodhay, waxay maraysaa 81. Taas marka maxayna tusaysaa? Waxayna tusaysaa in arrintani tahay mid sii ballaaranaysa oo weliba ay jirto dhiiranaan ku saabsan in ay sii korodho oo ay dadka u arkaan inay tahay xalka keliya ee ay ku gaari karaan danaha ay leeyihiin, inay isticmaalaan warar lasoo abaabulay oo lagu talagalay iyagoon run ahayn in dadka lagu marin habaabiyo. Soomaaliya marka waxay ka mid tahay meelaha khatarta aadka ugu weyn ay lasoo wajihi karto haddii aanan si cilmiyeysan ama shacabku isu duubnaanin inay arrintaas wax ka qabtaan. Su-aashaad i weydiisay markaan usoo laabto, waad og tahay Soomaaliya waa dal hadda soo kabanaya, adeegyadeeda oo dhan ay hadda dib usoo dhismayaan. Xilli waxaan kusoo beeganay dunidu ay aad arrintaas ugu horumartay, ha noqoto dhinaca warbaahinta. Warbaahintuna laba qaybood ay inta badan ka koobantaa, mid ay dowladdu maamusho leedahay iyo midda gaarka ah. Marka dowladdu waxa ay samaynaysaa inta badan inay samayso xeerarkii lagu dhaqi lahaa warbaahin waddankan u danaynaya, ha noqoto midda gaarka ah iyo midda dowladda intaba, sida dowladaha dimuqraadiyadda inta badan ay ku dhaqmaan. Marka xeerarkaasi weli dhismahoodii waa ay socdaan, in badan oo ka mid ahna waa ay hirgaleen. Waxaana filayaa in ugu dambeyntii ay soo bixi doono waxa la yidhahdo public broadcasting ama warbaahin ay bulshadu wada leedahay oo iska dhex arki karto, oo aan marnaba laga filin inay noqoto mid ka leexata wadadii loo abuuray in saxaafadda ay ku shaqayso, dadkana ay usoo gudbiso wax wax dhisa oo aan ahayn wax wax lagu dumiyo.